Qaran bile dulqad badani habooga dhayo baraariyo nabad bulshadu heshe. Birmade Xasan Sheekh, birmade Xasan Sheekh, ku doorta baraarug, ku siiya bogaadi. War ku doorta baraarug, ku siiya bogaadi. Wa su'aale bulshooy, dalkoo burburaya kumaa ka badbaadshay? Bawarkii qarankeenu Banaadir ku kooban, xukunka yaa baashay isleeyay federaalka? Birmade Xasan Sheikh ayaa ka badbaadshay, oo birmade Xasan Sheikh isleeyay federaalka. Waa su'aale bulshooy, dalkoo burburaya kumaa ka badbaadshay? Bawarkii qarankeenu Banaadir ku kooban, xukunka yaa baashay isleeyay federaalka? Birmade Xasan Sheikh ayaa ka badbaadshay, oo birmade Xasan Sheikh isleeyay federaalka. Bulshooy qaran bile, qaran bile, birmade Xasan Sheekh, codkaaga ku biiri, mar kale ha baxnaansho, haynoo bedelo habayla tire. Birmade Xasan Sheekh, birmade Xasan Sheekh, ku doorta baraarug, siiya bogaadi. Ha ku doorta baraarug, ku siiya bogaadi. Ambayaansho dado runiya beenba isbaal orday.
Kasoo qayb galay, waxaan furanaynaa xafladdii. My name is Abdul Yusuf. I will be MCing for a while along with others. I'm also known Abdisalam Ismaan Yusuf. Magacayga waxaa la idhahdaa Cabdisalaan Ismaan Yuusuf. Xafladdii baa inoo bilaabmaysa. Waxa aan ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka iyo duco. Sheekh Axmed Nuur, ku soo dhowow.
Dalkeennu wuxuu u baahan yahay iyo dadkeennu dad u fikira. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan is leenahay khibradii ku filayd wuu haystaayoo Ilaahay baa khibro siiyey. 10 sano ayuu laba jeer madaxweyne waddanka ka noqday. Allah waxaan ugu weydiinaynaa bitaana saalixa. Bitaana waxaa la yidhaahdaa in Ilaahay kaaga dhiga dad fiicfiican oo wanaagga kugula talinna Ilaahay gacanta ha u geliyo. Dalkeennana Allah subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo, dadkeenna Allah inoo badbaadiyo, diinteenna Allah inoo badbaadiyo. Waanaad mahadsantihiin.
Waxa aan inii sheegayaa xafladdan maanta aynu halkan ku hayno in ay tahay xaflad muddo lasoo qabanqaabinayay, wakhti kooban ah, shaqo aada u badanna lasoo diyaariyey.
Anigoo magacayga la yidhaahdo Cabdisalaan Cismaan Yuusuf, kuna hadlaya magaca guddiga qabanqaabada, waxa aan rabaa inaan si yaroo kooban iniigu sheego xafladan maanta iyo ujeeddada dadkan qabanqaabiya ay ka lahaayeen. In badanoo inaga midi waxaan ognahay in ay xafladda ku qoran tahay u dabaaldegga madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee xafladdani way ka weyn tahay, waa arrin ka mid a arrimahaan u dabaaldegayno. Xafladdan waxaa kaloo aanu ku xusaynaa, sida aad ogtihiin, muddo aada u fara badan ummadda Soomaalida mar kastoo international ama caalami ahaan lasoo hadal qaado, waxaa la sheegaa dhibaatada weyn ee ka taagan Soomaaliya, sida aynu dunida uga hadhnay iyo sida ay dadkeennu u rafaadsan yihiin. Hal qof ma sheego haddii wax positive aan samayno. Marka maamaha Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa, "Ha isfaaninin, laakiin haddii lagu sheegi waayo adigu is sheeg." Marka annaga oo taa ka duulayna, guddidaeedana waxaanu go'aansannay in xafladda gundhigeeda u horeeyaa uu yahay dimuqraadiyadda guunka ah ee ka taaba gashay dhulkeennii hooyo Soomaaliya, taas oo aan ugu faani karno dad fara badan iyo waddamo fara badan oo adduunka ka mida, gaar ahaan qaaradda aynu ka soo jeedno. Waxaynu ognahay inay ciidamo nabad ilaalin ay joogaan, ina caawinayaan sidii aan nabadgelyo u heli lahayn, dowladnimona aan u dhisan lahayn. Hase yeeshee meelo badan oo ciidamadaasi ka yimaadeen dimuqraadiyadi kama jirto. Innaga oo Soomaaliya afar jeer muddo 12 sanno ah waxa aynu samaynay waxaan Afrika ka dhicin. Waxa ay dhacday in doorasha dhacdo si nabadgelyo ahna la isugu dhiibo awoodda dowladnimo iyadoo aan xabadi dhicin. Arrintaas iyada ah oo uu Xasan Sheekh laba jeer ka mid noqday, madaxweynayaasha Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajona ay lug ku lahaayeen, waxa ay adduunka tuseen si kasta oo aanu isku qaqabsanno ama aanu howlahayaga gaar ahaaneed isugu riixriixno, laakiin amniga iyo nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda waddanka Soomaaliya waa mid tusaale u noqon karta Afrika iyo caalamka inteeda kaleba. Arrintaasi waa arrin mudan inaan xoojinno, dadkana aan tusno. Arrinta kale ee doorashada hadda dhacday, maadaama Soomaalidu wax 4.5 la yidhaahda ay ku socotay, qaabqabiili la isku taageerayay, mar kastood Soomaaliya dowladnimadeeda fiiriso, qoraallada laynaga qora la leeyahay waa dad qabiil isku doorta. This time waxaanu caddaynay inaynaan qabiil isku dooran, sababtoo haddii qabiil la isku dooranayo, maamuladii madaxweynuhu uu ka soo jeeday oo uu 4.5-ka ku fadhiyey way la dagaalamayeen, maamuladii kalena way u dagaalamayeen. Arrintaasi waa arrin aynu rabnay inaan xoojinno, innagu tusaale u qaadanno in laga gudbay heerkii qabiil laysku taageerayo. Maanta haddii qabiil laysku taageerayo, sheekadu sida waa ka duwanaan lahayd. Sidaa daraaddeed inaan innaguna istusno, weli waxaa inagu jira kuwo nin kasta oo madax noqda qabiil ka dhiga, oo aynu aragno in ay bilaabantay in danta dadka, dalka iyo ummadda, iyada oo ay fiirinayaan dadka ina maamulaa hadba siday ula muuqato, ay ka gudbeen nidaamkii ay qabiil wax ku taageerayeen. Inteenna ku hadhayna waxaan leeyahay tusaalaha inay noqoto. Intaa ka sokow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2002 alifkii ama 2012-kii waxaa loo dhiibay xukunka si nabadgelyo ah. 2017-kiina waxa uu u dhiibay si nabadgelyo ah. 2022-kiina waxa uu ugu noqday si nabadgelyo ah. Marka that is something loo celebrate garaa. Waxa aad sawirka halkaa aad ka aragtaan tusayaa saddexda madaxweyne oo uu laba jeer Xasan Sheekh ka mid ahaa oo gacmaha is haysta, mar walbana tartamay. Waa wax ay tahay inaan ku faanno, innagu dhexdeenna aan aragno inaan ka gudubnay qabiil, adduunkana aan tusno waxa aanay Afrikaanka kale haysan inaan haysanno.
Intaas waxaan kusoo gebagabeynayaa muhiimadda xafladdan oo ah u dabaaldegga madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrinta ka hana qaaday ee dimuqraadiyadda ah ee aan ka jirin Afrika iyo meelo badan oo caalamka ka mid ah. Run ahaantii, waddankan Maraykanka oo aada looga dambeeyo dimuqraadiyadda, waxaan ognahay markii u dambeysay si nabadgelya inaan qoriga la isugu dhiibin. Xataa waxaan odhan karnaa maanta Maraykan baan ka fiicannahay. Intaasi waa waxa ay xafladani duran tahay. Waxaan rabaa intaa inaan haddana Ingiriis ugu sheego, maadaama ay joogaan marti sharaf inagala soo qabtay hawshan. I would like to first acknowledge all of you who attended this ceremony. I would also like to acknowledge the elected officials who are here today. Number one, the only one, King County Executive Dow Constantine. King County consists of 39 cities, including the city of Seattle. He is the head of all those cities. I would say that he is the number two guy in the state of Washington next to the governor. I would like to acknowledge Dave Updegrove, King County District 5 councilman, who have been with the community through a lot of things. Number three is David Hackney, Washington State Representative, a dear friend of mine, even though all of them are my friends. And number four, Tom McLeod, City of Tukwila Council President. City of Tukwila is one of the areas that East Africans and a lot of immigrant communities live. For him to be the council president, he have a lot of things to do with the things that we have every day-to-day life. I'd like to also acknowledge Lydia Dawson. She is a council member in the city of Federal Way. Hello? Yeah, she's a council member of City of Federal Way. She's a little bit closer to us. She's an African originally from East Africa. Lydia is from Ethiopia originally and now an American citizen who is a council member at the City of Federal Way, where a lot of East Africans live. Am I missing any elected official who is present? We were expecting Deborah Ainman from the state. She might come anytime. And also Girmay, who is also a King County councilman. After the acknowledgement, I would like to say a few words to say what this event is about in English. Somalia is a country that is located in one of the strategic areas in the world, in the Horn of Africa, where the trade routes of the world crisscrosses. Somalia had issues lately for the last 30 years, but we are doing one thing at a time and getting better. This event tonight, yes, on May 15, 2022, Somalia have elected a new president. His name is Hassan Sheikh Mohamud. He was also a president of Somalia 2012, 2016. One of the reasons we are celebrating is as a ceremony, yes, but also we want to acknowledge a milestone achievement that the Somali government has achieved that is really something unique and a shining light in East Africa, if not in the continent of Africa. Somalia was lucky enough to have four consecutive elections for the last 12 years, where a peaceful transfer of presidential power have taken place. In the area that we live, Where actually currently, as we speak, we have a peacekeepers in our own country that is helping us to stabilize the country. But I would say even those countries that are helping us can learn something from us. Somalia have succeeded, like I said, four times in a row. It is something that is so unique that sometimes you may even say that we might be doing a little better in America nowadays. And hopefully, 2024 in America will be unlike 2020 America. If that happens, we will definitely are better than America. I also would like to acknowledge a lot of times when you Google Somalia, you will see that Somalia is not doing so well because they are tribally divided, and everything they do is based on the tribal affiliation. At this time, we've proven to the world that is not the case no more. Yes, at one time it was, people killed each other tribally, but we moved on. In this current election, the highlights of the election also shows that the president, the former president of Somalia, Farmajo, and the regional governments of which his tribe was from actually did not support him. They supported other candidates. Whereas the current president and the regions that he is from actually supported the former president, Farmajo. What that tells us is that we are no longer putting tribal issues at the front line of our policies. The leaders of Somalia have decided to move on and elect according to who they see that can lead the country without not factoring in the tribal system. And that is something that we, the Somalis, are now achieving and be grateful for that. So in general, this event is for the celebration of the president and the milestone achievement of the Somali government, that it could be a shining light, an example for the rest of the Africans. That is my conclusion for what this group in here put together, not only the president, but what's going on in our homeland, Somalia. I will move on from there. So, waxaan rabay hal mid baan rabay inaan ku darsado xagga Soomaalida. Waxaad had iyo jeer Soomaalidu ku mashquushaa dowladda markaa jirta iyo waxay khalad samayso, lama weydiiyo maxay sax qabatay. Waxaan rabaa halkaa yar inaan dhex geliyo dowlad kasta oo sidii loogu sameeyey Nairobi inoo hana qaaday, faa'iido ayay lahayd, khasaarena waa lahayd, faa'iidana waa lahayd. Laakiin xagga dowladnimada, dowladdii Cabdilaahi Yuusuf dowlad dibadda lagu sameeyey ayaa waxa ay keentay Villa Soomaaliya. Haddaanay taasi dhici lahayd, waxyaabo badan ma dhaceen. Hadda dowladdii ku xigtay ee Shariif Sheekh Xasan waxa uu inoo sameeyey temporary constitutionalka aynu hadda haysanno ee kumeelgaadhka. Waxaanu inaga saaray temporary governmentkii, waxaanan yeelanay nidaamka federalismka inaan qaadanno iyo inaan ka baxno temporary. Xasan Sheekh dowladdiisii hore waxyaabaha uu sameeyey ugu waaweyn waxaa ka mid ah nidaamkaan ku heshiinay, laakiin maamul goboleedyo ma jirin, waxaan ka ahayn Puntland. Xasan Sheekh wuxuu suurtogeliyey inuu qalfoofkii maamul goboleedyada sameeyo. Dowladdii ka dambeysay ee Farmaajo, qalfoofkii ha la sameeyo, maamul goboleedyadii ha samaysmaan, laakiin register garaynta iyo nidaaminta habka dowliga ah ee mushaar bixinta ciidamada, deynta, deyn cafinta oo ay dowladihii horena ka soo qayb qaateen, nidaam dowladeed shapekeedii ayuu dhammaystiray. Marka qof kasta oo soo maray meesha iyo dowladdiisii waxbay soo qabteen positive ah. Haddana waxaan ka rajaynaynaa Xasan Sheekh inuu intaa ka badan. Asalaamu calaykum, waad mahadsantihiin. Sacabka ha loo tumo guddiga qabanqaabada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxa aan halkan kusoo dhoweyn doonaa ninka haysta countyga executive-ka ka ah oo magaciisa la yidhaahdo Dow Constantine. I would like to welcome.
I would like to welcome King County Executive Dow Constantine to say a couple of words in this event. Thank you.
And thank you, Abdul. And I will say more than a couple words, but I'm not the only one, so it's fine.
You get all the time you need.
Thank you. I am so delighted to be invited to join in tonight's celebration of the ongoing success of democracy in Somalia. Democracy is often accompanied by disputes and challenges, but it remains the best system of governance ever created. And I am pleased that for the fourth time in 12 years, Somalia has accomplished a peaceful transfer of presidential power and is moving forward toward a bright future. This is a major accomplishment, an accomplishment that cannot be taken for granted in any democracy, as we saw illustrated with crystal clarity in the congressional hearing last night. I congratulate the supporters of President Hassan Sheikh Mohamud and the Union for Peace and Development Party. And more than that, I congratulate all of the voters of Somalia for their faithful participation in the political process. I know that for many of you, you have family members and friends in Somalia. You have a personal stake in the continuing process of national reconciliation. It was an honor also for our region to host Mohammed Ali Nur, who's better known as Ambassador Americo, on his visit here last year. He leads the Yasmin Foundation, which, as many of you know, was named for his late daughter who tragically perished during a robbery at home. His actions to forgive his killers, something that certainly I and probably most of you would not have been able to bring ourselves to do. And to use that tragedy to work for peace and reconciliation in Somalia is an inspiration to people across the continent and around the world. The Yasmin Foundation has done great work in establishing free schools in rural portions of Somalia, and which otherwise might not have had access to education. In King County, we have likewise sought to serve the needs of our youngest residents through Best Starts for Kids. It was first approved by the people of King County in 2015, and approved a second time last November, and has helped more than half a million children and families, and has helped them to build the communities that support those children and families. Our goal is that every baby born in King County, every child raised in King County will reach adulthood happy, healthy, safe, and thriving. And indeed, one of the most successful programs in Best Starts for Kids is our initiative to intervene and help prevent families from becoming homeless, because the best way to take on homelessness is to keep people from becoming homeless in the first place. Now, with the economic disruption that has happened during COVID for 2.5 years now, in the hospitality sector, in the service sector, my administration is focused on adding jobs and helping get people back to work. I know this is an issue of particular concern, of particular importance for the Somali and more broadly the African communities here in King County who have been hit hard by the pandemic, economically and in terms of health. And I know that housing is an important issue too, and the challenge is for many people across this region to stay housed, to stay productive. Mr. Abdul Yusuf, my old friend, and others are talking with us about how we can ensure that every person is able to afford a home and every person is able to have a productive job. We have a lot of work ahead, and I know that the Somali community will be an effective partner. But let me say this: the world faces a rising tide of authoritarianism. The world faces a rising tide of totalitarianism. The world faces increasing attacks on democratic rule. And the success in Somalia is a beacon of hope to all the world, including the United States of America. We are delighted by the accomplishments of the Federal Republic of Somalia, and we wish many more years of peaceful democratic rule, and if I may say so, we wish the same for the United States. I look forward to continuing to work with King County's strong and vibrant Somali community throughout my new term, and thank you for your support as executive. And again, thank you so much for inviting me to this beautiful celebration tonight.
Assalamu alaikum. Good evening. I am humbled and honored to be invited to share in this celebration tonight. My name is Dave Upthegrove, and I am the elected King County Council member from South King County. And I love the opportunity to celebrate values that we share, the values of democracy and the values of equality. Executive Constantine said it all. Four peaceful transitions of power is a remarkable accomplishment. I want to congratulate your new president and the people of Somalia.
Thank you very much. I am very excited to be here. Again, my name is David Hackney, and I represent the 11th Legislative District in South King County, consisting of Tukwila, Renton, and parts of Kent. So I want to join everyone here in congratulating Somalia on the occasion of their fourth consecutive peaceful transition of power in 12 years. And I want to concentrate on three words: fourth, consecutive, and 12 years. What that tells me is that's not a coincidence. That's a tradition in Somalia.
Thank you, and greetings from the city of Tukwila. Some of you may be residents or have family and friends that are residents in Tukwila. My name is Tom McLeod. I am currently the acting president of the City Council. To all of you, I want to say Hambalyo. Congratulations. It is an accomplishment and an example of democracy on the peaceful transfer of power, and you represent democracy well.
To those who speak Afaan Oromo here, baga nagaan dhuftani. And if you speak Amharic, እንኳን ደህና መጣችሁ. That's the best I can do. And welcome to the city of Federal Way. My name is Lydia Assefa Dawson, and as you heard before, I am originally from Ethiopia, but I've lived here for over 40 years. So, except for when I go back, this has been my home. I've been in Federal Way for the past 12 years. And as you see migration of East Africans, Somalis, Ethiopians coming to Federal Way, I just want you to know that you're welcomed. I want you to feel welcomed. I want you to feel part of this community. I also am proud and happy for the peaceful transition in Somalia because, as you all know, we're struggling in Ethiopia.
Waxaan mar kale marka ugu horreysa aan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada oo iyagu barnaamijka isku dubariday. Waxaan leeyahay rag iyo dumarba aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aad ummadda u soo casuunteen, isla markaana aad isugu keenteen. Ma sahlana in dad intaa leeg la isugu keeno goobtan. Fanaaniin ayaa iyagu nala jooga oo habeenkan caawa ah idinla dabaaldegi doona. Waxaan halkaa isugu nimid waa dabaaldeg, waa daasho daashood, waa farxad, waa hambalyayn iyo weliba soo dhoweyn aan la qaybsanayno madaxweynaheena cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aad ka warqabtaan, Soomaaliya bilowgeediiba waxa ay la curatay dimuqraadiyad. Waxay ahayd dalkii ugu horreeyo Afrika oo madaxweyne jooga uu ku wareejiyo the coming president, madaxweyne kale markaa isagu si nabada ugu wareejiya, taasoo iyadu ahayd mid tusaale ay ugu tahay Afrika iyo dunida inteeda kale.
Yaroo dhacay aawadeed dib ayaan ugu soo noqonnay kaalinteennii isku wareejinta xilka, iyadoo weliba si nabada markaa la isugu wareejinayo. Mar haddii Soomaaliya ay bilowday ilama iyo maantana waxaad daawanayseen in saddex madaxweyne ay gacmaha is haysteen doorashada tii ka horraysay iyo middan haddana aan ku jirnaba, taasoo iyadan u ah madax badan oo Afrikaan oo goobta fadhisiyo kuwa ka maqanba dardaaran ay Soomaalidu tabinayaan. Awooddeennu ma badnaa, ammaankeennu wuu liitaa, dadkeennu inta badan qurbe ay ku maqan yihiin, laakiin haddana Soomaaliya niyaddeedii ma dhiman marka ay noqoto dimuqraadiyadda iyo weliba isku wareejinta xilalka. Adinkoo aad iyo aad ugu mahadsan mar kale barnaamijkan yaalka ka sugi doonaa. Cabdisalaamna aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, mana aan ogeyn inuu hawshan qaban karo.
The way that the transition has taken place and the way everyone, every Somali, everyone, anyone who's maybe half Somali like me as well, just to throw it out there, was glued to the internet or glued to the TV to watch live how democratic process works. It was an amazing and something to be extremely proud of. And I am really glad tonight to be here to share that with you.
Good evening, and thank you for having me here. It's great to see momentous occasions like this where there's four straight transitions of power. As has been noted, our country can learn something from that as well, as even with a mature democracy like ours, there's always work to be tended to. And so that's one of the reasons why I've decided to run for state legislator in the 37th district, which is South Seattle. It's traditionally one of the most diverse districts in this state. However, pressures of housing are pushing folks farther and farther out. So I would like to make sure that we change that and we can change housing affordability, that we can have our kids take place and take part in the industries that are changing our region, like technology. So if you'd like to join me, I would appreciate any support that you have. If you have family members in the 37th, please tell them to vote for Chapala Street.
Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kabinetkiisa iyo wuxuu soo dhisan doono maar dowladdu soo dhisan doono, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagga ha waafajiyo, isagana Ilaahay ha ku ilhaamiyo cid wanaagsan oo la shaqaysa. Ma aha inuu qofku adiga kuu guul maaratay mar kastaba waxaad adigu leedahay unuu maaratay la dhacsan yahay ma aha. Marka sidaa darteed insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan ka rajaynaynaa.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha sharafta iyo maamuuska mudan. Ilaahay ha ka dhigo ninkii oo dalkiisa iyo diintiisa wax u tari lahaa, annagana inaan garab istaagno waaye. Marka halkaan ka sii wado, halkan waxaan ka salaamayaa saxaafadda iyo culamaa diinka, aqoon-yahanada, culamaa diinka, dhallinyarada, gabdhaha walaalahayna ee qiimaha iyo qaayaha ku dhisan ee caawa xafladan nagala soo qayb galeen aad iyo aad, iyo guddiga qabanqaabada xafladan qiimaha iyo qaayaha ku fadhido soo qabanqaabiyey iskuna soo dabariday ayaan halkan hambaylo iyo boogaadin iyo mahadnaq halkan sharafeed ugu soo jeedinayaa.
Fanaaniinteenna iyagoo caawa noo jooga waa qaybtii markaa in xoogaa hurdada la iska jafo, maadaama sacabkeeda yar baqaysheen. Markana waxaan idinku wareejinayaa labada fanaan oo iyagu habeenkan caawa inoo jooga, waa Baajiyo iyo Saare Cumar Dhuule. Ha yeeshee waxaan u yeerayaa fanaan Baajiyo si uu markaa inoogu qaado heesta caanbaxda ee Soomaaliyeed, waa tuma, waa heybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Ila soo dhaweeya Baajiyo.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Haye haye.
Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo.
haye,
Haye.
Waa kaa.
Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhani helayo.
haye
Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhani helayo.
haye
Hoy laga orani.
Haye, haye.
Hantiyay macaan waa midaan hoy laga oranayo.
Soomaaliya ha noolaato.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo guud ahaan reer Seattle. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahadceliyo guddigii qabanqaabiyey xafladdan oo annaga dhanna marti qaaday. Hambalyo ayaan leeyahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka ee cusub ee la doortay Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaan rabaa inaan gaar u xuso gabadhii u horreysay ee noqotay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ama golaha shacabka Soomaaliya, Xildhibaan Sacdiyo.
Assalamu alaikum. Reer Seattle, how you guys doing? There you go, there you go. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii isku keenay xafladdaanayto. Waa xaflad qurux badan oo aan ay Soomaali weyn oo dhan ka dhex muuqato. Reer Seattle mar walba waxaan dhahaa meesha either waa laka muuqdaa mise waa laka maqnaada. Mar walbana idinka waa ka muuqan tahay. You guys always show out. Wallahi waan ku faraxsanahay in doorashadii ka dhex dhacday Soomaaliya. Aniga I'm part of the Somali diaspora. Waxaan hayaa xil baan ka dhexayaa the Port of Seattle. Waa dowladda loo xil saaray waxa ku saabsan airportada iyo dekedahaba. It's a gateway, waa it's an international gateway. And so markaan aragno in doorasho fiican oo ka dhex dhacday Soomaaliya mise adduun weynaha oo dhan, waan ku farxnaa, especially haddaan Maraykan nahay. It was a clear transit, that's right. A smooth and safe transition of power is something we should be proud of as Somali Americans. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Congratulations. Haddaan nahay Somali diasporaga oo Maraykanka degan, waan ku faraxsannahay inaa xilkaas qaaday. Ilaahina waxaan weydiinaynaa inuu ku garab galo, uu ku caawiyo. Soomaali weyna meel walbaad joogtaan, isku duubnaada, isjeclaada, isgarab qabta.
Marka hore waxaan leenahay hambalyo Soomaaliya oo dhan. Waxaan rajaynayaa qof kastoo Soomaaliya inuu ku faraxsanan yahay maamulka ka dhashay Soomaaliya.
Marka waa mahad Ilaahay waaye Soomaaliya in dowlad doorashada ka dhacdo. Marka alxamdulilah, Ilaahay inta dhiman Ilaahay inuu nabadgeliyo iyo wanaag ku dhammaystiro, dad hufan oo dad dalkooda iyo dantooda iyo dadka ummadda u dadaalo ama u shaqeeya in Ilaahay noo keeno aan ugu baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaan u yeerayaa markana ciyaaryahan legend ah, Soomaaliya aad looga yaqaano, oo dadka isboortiga daawan jiray ay ii sheegeen sida Maneeno oo kale inay lacag ku bixin jireen. Waa ciyaaryahan ilaa iyo heer qaran gaaray, magaaladana in muddaa ku noolaa. Waxaan u yeerayaa Isaaq oo dadku inta badan ay u yaqaanaan Isaaq Dheere.
Waxaan u mahad celinayaa marka hore dhammaan martii sharafka meesha jooga, culummada, fanaaniinta, dadka qabanqaabiyey xafladan quruxda badan. Waxaana gaar ahaan u mahad celinaya saaxiibkay Daahir oo halkan igu soo casuumay, iyo walaashay Zahra, Somali Community oo guddoomiye u ah. Sharaf agaada, thank you.
Bal sida ay markaa iyagu sacab ugu soo dhoweeyaan iyo sida dhinacooda ay ka noqdaan intaba. Yaan u yeeri doonaa? Waxaan u yeerayaa gabar iyadoo hurdada naga kicisa, xalwadii iyo shaaha iyo buskudkaan cunayna xoogaa dib noogu soo celisa. Waa tuma haddaba? Waxaan u yeerayaa Xaliima Sacdiyo, iyadoo markaa buraabur caawa lagu garaaci doonta. Xaliima Sacdiyo, soo dhawow.
Maasha Allah, waa habeen farxada, waa habeen madaxaana furan annaga. Waddadii caddayd cagta saarnaye ku caraawiyo cimrigii jiro jiriyow jiriyo cimrigii jiro jiriyow jiriyow aynaankahay Xasan Sheekh gabay ma tiri, waan ka gaabsadaye, gebigiisba waataan ka tegay, gees walbuu yahaye. Xalay baa gallayr duulayaa gacanta ii taagay, geerarada hooy yiri hayga gees marine, cawo kalaan soo gudbini gabaya waaweyne. Xasanow, adaa guushi helay, goolashii dhaliyey, Soomaalidan dhammaan garbu noqo, geesi baa tahaye. Garashada dhammaan la isku gaar gacal walaalaye, u gargaarihiyow adaa gaabin webidkaaye, cawo kalaan soo gudbini gabaya waaweyne. Awalow bismillaahi iyo ayadaha Qur'aan, haddana alxamdulilah, dad islaama baynu nahay oo waan idin imida farxad adawa wada ina anzali iqrahaan hawsha kownkaya. Arrintan abshir weeye oo waa ijaaba wacan, awoodana waxa iskale Eebbaheenna, waa in aamin wada dhaha, Ilaahay inuu aqbalo. Awoodana waxa iskale Eebbaheenna, waa in malaa'iga ururay arrintiisa ha iltiraan, ifka ku liibaano qayrkaagu abadda noqoy, isha jinniga iyo inaan cowligaba ku arag, yaasiimada adag albaaba lagaaga dhigay, sabala dhigayo hadalka la kala sugaa, igama suurowda murti aan saxiix ahayn, saldhiga nebigiyo dhammaan suuradaha Qur'aan oo santa aan qaada sugdan baan ku darahayaa, subax khamiisaad ayaan sawdka dhiganayaa, ina fatax bay hor socotoon ku soconayaa, oo caawa Arraxmaan ayuu saaco ii hayaa, intii sabixooyin baan soo akhrinahayaa, weliba saam iyo xaam baan subcinahayaa, 90 jeer baan ku darayaa subxaan Allah, oo saadirkan tuugi ducaan saa u shubahayaa, subxaana aladii saqara suuraday ku taal, kugu sagootiyaya sacabkaaga ayay ka bixin, subxaana aladii saqara suuraday ku taal, kugu sagootiyaya sacabkaaga ayay ka bixin, samiiculbasiirow sahalna muraadana. Waxaan leenahay Mudane Xasan Shiikh, maanta adaa kursiga noo fadhiyo, xilka noo hayo. Mudane, waxaan kaa doonaynaa inaad midaysid Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan dadka wax tabanayana aad tabashadooda ka qayb gashid, dadka abaaraysan waa ina abaaraha lacagtoodii la guraa. Jaalle madaxweyne, adna aad nagu boogaadisaa. Waxaan ku leenahay guulayso, waa guulaysatee, weligaana guulayso. Waa mahadsantihiin.
Waxaa sidoo kale iyadoo nala joogta Cadar Oomane oo iyaduna caawa dhigi doonta wacdaro aan laga sheekayn karin. Waxaa caawa nala wada jooga Xalima Sacdiya Cadar, taasoo iyadu special night ah. Wax inta badan dhaca maaha, laakiin caawa maadaama aan u dabaaldegayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay noogu suurta gashay inaan labadoodaba isku wada helno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay rag iyo dumarkaba. Waxay la tahay wixii dardaarana dadka iga horreeyey iyo ducana Xaliima ugu filnayd, anna in yaroo dardaaranaan raacinaya insha Allah. Ilaahayow dahayn adiga wax kala dabaara, diiwaanka noo gaali, waxaan caawa kaa codsado dalkaan ku dhalahanay ciideenna dahabiga, daruuri noo dhawo, dogu noo baxa oo maalku daaqahaya daraartiisaan dhannaa, allow dakanaadu hadhaho, dogu noo baxa. Xasaanu lagu dooraya ee dadaheeya noqo, Soomaali isku duubnideedii diyaaru Noqo dalkeenna diino macdaantii ku duugan tahay, batroolkii dihii qalyaynayo dacal walbaba, dalaga beerihiyo baadihii isdacal maraan, shisheeyuu doonayaan yan dalee la dhigin, danaha gaarkaha maryahaanteenna laga dulmarin, oo dowlad baanahayayahaan dudsina lagu day. Haddii lagu doortay oo daayinku aqbalay, ciidanku waa daahira, darbigiisa dhabu adkee, mushaarkoodii u diritayo dayac ka dhowr, dumarka daalanbaha binaayo daruufsaneeg, danyarta iyo agoontii dugsa u samee, maryaan lagu digan ninkaan dooda sheegan karin, ducaan kugu sii kabaynayo dulanka diid. Hoggaanka wanaagsan baa haka lagu yidhaa, oo hawsha culusoo lagu dhibay hagarka dhowr, wixii shalay ka halaaboo dhan dib u habee, oo haybadaadiyo aqoontaada hadafku gaar, dabeecaddu waa halbowle adaantiyey, midkii hulgan hoos u eego haddiiba gaaro, oyaysan kaa hoosin talaadaad ku hagi lahayd, oo Xasanoo waxaad ahaataa midkii hayina. Shacabku Soomaali weeyo, shan baynu nahay. Shacabku Soomaali weeyo, shan baynu nahay. Shisheeya minihiino, sharafkeenu waa mid qura, shareecada diinta araga iswada shabaha. Shabeelle liyoxii midkii jooga waa shandhalad, Shabeelle kii jooga shahay goosh midkii ka shuba, Shangaan iyo Xamar shilahaban shabadi dhexool, shideed laybahay dhabaan sherwada ka nahay, gumaystaanoo shiro sheekadan dhex gaalay, shacabku waa meele madaxdaysa shahurka gala. Allow shaacadaha cadiyo dowladoo isjecel, dalkiyo dabadaba allow dadku noo socdaa, allow gobolada laka isku daro, allow duulahan colahaadadku naga dagaa, allow ubadkiyo caruurteenu nabadagaan, duqiyo waayeel allow ay darmaha dhigtaan, duxdiyo diinaar allow dexda laga daldaalo, sidaa dalkan joogna allow deeqna loo warsaado, calan buluugan allow aan dadkale la tagin.
Waxaan mayga markaana aan ku soo dhaweynayaa Xuseen Weheliye Sheegow.
Xasan Sheikh waxyaabo badan oo ka mudan yahay ummadda Soomaaliyeed ayaa jira. Marka xaqiiqada loo hadlayo, taariikhdiisa marka la fiiriyo, waxa uu ahay 1991kii markii dagaalada Xamar ay ka socdeen ninkii iskool Xamar ka bilaabay oo ku bilaabay xaafadda la yidhaahdo suuqii ku yili Monopolio, farmashiyo ku ooli jiray gurigaas ayuu iskuul ka furay. Iskoolkaasoo ahaa Muqdisho Primary School. Ciyaalkii ayaga ahay ilaa heer jaamacadeed ayay gaareen, xaqiiqa way taas. Marka axsaan badan iyo wanaag badan ayuu ummadda Soomaaliyeed u galay. Ilaahay uga baryayaa arrinta ahayd ummad wada heshiis ah, dunidana heshiis la ah, in Ilaahay u suuro geliyo.
Wax yar waxaan jeclahay keliya inaan ku darsado oo maanta laga tegey oo ah dardaaran. Madaxweynaha wuxuu yidhi Soomaali heshiisa, dunidan la heshiisa. Runtii taas waxay ku imaanaysaa keliya marka la dhammaystiro dastuurka qabyada ah Soomaaliya. Sababta dastuurkana qabyo wuxuu yahay 1900 2012-kii ilaa hadda qabyo waa. Waxaan rajaynaynaa madaxweynaha dastuurkan inuu dhammaystiro oo ku guulaysto, ilaa garab ha siiyo, sida sharciga daryeelka aan u ammaano. Teeda kale, waxaan Ilaah ka baryaynaa dadkeena Soomaaliyeed abaaraha badan ahaayo, Ilaahay roob ha u di'iyo. Ilaahayna waxaan u baryaynaa Ilaahay kuwii cuntada soo raajiyo. Runtii caawa markii xafladda la furaayey waa la hadlay, waxaa laga hadlay dimuqraasiyadda saan u gaarnay afartii madaxweyne ugu dambeysay si doorasho xur ah aan u samaynay, isla markiina aan ku guulaysanay. Walaalayaal, marka taas waxay ku tusaysaa carruurteenna xataa markay arkaano in aynu samaynay wax horukaca oo sawirka Soomaaliya wanaag samaynaya, marka la arko carruurteena xataa dalka way jeclaanayaan. Walaalayaal, waa mahadsan yihiin. Labadii dhinacna waxaa jooga Zahra iyo Xaliima Sacdiyo, waa mahadsan yihiin.
Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha israacdo! Waxaan u mahad celinayaa walaalihii ka soo shaqeeya xafladdan oo maaragtay wakhtiga badan geliyey. Gabdhahaba ha ugu xoog badnaadaanoo gabdhaha ha ugu badnaato xaaladda maaragtay suurtagalka meeshaan ka dhacday, 80% gabdhaha iska leh. Waa mahadsan yihiin, walaalo jira waaye. Ilaahayna naga makiin qaado, walaalo jiraatiin. Taas markaan ka gudbo, waxaan kaloo u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed oo meeshaan ka soo qayb gashay, wakhtigooda soo hortay. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, soo dhowaada oo maaragtay farqaha gacanta ha leys qabsado, qalbigana ha laysku xaaro. Ummadda Soomaaliyeed oo walaala oo mida oo maaragtay ka qoomamaysa waxay soo martay, isku sina maaragtay u wada shaqaysa ayaan maaragtay aan filaynaa.
Waxaa markan aan u yeerayaa Maama Sahra Faarax, madaxa Somali Community, Seattle, Washington.
Asalaamu calaykum. Horta war badan inaan sameyno ma ahan, laakiin maadaama oo programka noo dhammaaday, meel fiican iyo muusiga adduuna noo maraysay, marka waxaan leeyahay walaalayaal oo aad u mahadsantihiin. Caawa caawo farxada. Waxaan meeshaan ugu wada nimid dhammaanteen inaan u wada hambalyayno madaxdeena cusub. Marka saas darteed, thank you, Xaliimo.
Thank you, thank you.
Yeah. Laakiin walaalayaalow, waxaan jeclaa shicibkeenna, shicibka ayaa waxaan wadi kara. Shicibkow, aan walaalayaal iscafina, waddankeena iyo dadkeena iyo ilmaheena aan wada gacmaha aan wada qabsanno. Waa idin
Asalaamu calaykum, waan ii wada salaamay. Maanta iyadoo maalin shaqo tahay aa noo imaateen, waa ku mahadsan tihiin. Xasan Sheekh xilka Allah la garab galaan dhahaynaa. Noo soo dhowaada, waa wada mahadsantihiin. Thank you.
Waxaa farxad ii ah inaan halkan isugu nimaano annagoo u dabaaldegayno guushii Soomaalida ay gaartay guud ahaan. Guushani waa mid aad iyo aad u fiican oo qof walba uu ka hadlayo ama dowlad walba oo dariskeena ay ka hadlayso, laakiin su-aasha aan isweydiinayna waxay tahay: guushan aan gaarnay sideen ku xajisan karnaa, sideen ku haysan karnaa ama sideen kusii qurxin karnaa? Macnaha waan ka codsanayaa dowladdan cusub oo Xasan Sheekh inay maaragtay xoogga saarto sidii dadka expertka oo dhulkan jooga ay ka faa'iidaysato ee dib ugu celiso waddanka. Tan ugu dambaysana waxay tahay, maxay ahaday, guushan waa guul annaga aan ku farxeyno, laakiinse welito ma dhammaystirno, sababtoo ah constitutionka ama habkii doorashada loo sameeyey ma ahan doorasho oo qof iyo cod ah. Marka waxaan rajaynayaa, Ilaahay ka baryaa in dowladdan xoogga ay saarto sidii loo gaari lahaa doorasho hal iyo qof ah, si oo annagii waddankan joogo aan dib ugu noqonno oo aan kaga qaybgali lahayn doorashadaas ee cod iyo qof ah.
Ugu horreyn waxaa mahad iskale Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaan ka codsanayaa si attentionkiina u helo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Halhayskiisa waxaa ka mid ah, madaxweynaha halhayskiisa maxaa waaye? Soomaali heshiis ah, dunida heshiis lah. Waxaan rabaa qof walbo idinka idin ka mid ah inuu istaago, qofka ku xiga uu hagsiiyo, uu dhaho "Waa ku jeclahay." Stand up, kulligeenna istaagno. I love you all. Caawa waa habeen farxad badan oo aan u dabaaldegayno doorashada madaxweynaheena cusub. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in uu nooga dhigo madaxweyne khayr qaba, waddankana wax badan u qabta. Waxaan rabaa inaan caawa u mahadceliyo oo kale aan dhaho congratulation hooyooyinka caawa meeshaan fadhiya Ee carruurta badan ay maanta iyo berito iskoolaadka iyo jaamacadaha uga baxayaan. Hooyooyinka waa mahadsan yihiin. Wiil walboo qurux badan waxaa dhashay hooyo soo korisay. Qolkaanna waa u jeediin quruxdiisa dhan dhinacaanay jirtaa, soo maaha? Halkaas mugdi waaye, intana iftiin. Waxaan rabaa inaan u madax celiyo dhammaan guddiga madaxa furan oo aniga aan ka mid ahay. Insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Waa habeen farxadeed in la qoslo. Ilaahay subxaana wa tacaala waddankeenna ha noo qurxiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waddankeenna nabadda hadda aan helnay iyo quruxda aan helnay Ilaahay ha noo siyaadiyo. Seattle waxaan nahay dad ka fiican gobollada kale oo mar walba isku duuban. Isku duubnida iyo jacaylkaana Ilaahay ha noo siyaadiyo. Waa mahadsantihiin kulligiin, waa idin jecelnahay. Kasoo qaybgalka caawa aa ka soo qasheenna aad ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.